Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar oo mid ka mid a dalalka dhaca Latin America kala hadlay arrimo ku saabsan qorshaha Israel ay ka damacsan tahay gobolka Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wadahadalladan iyo arrimaha diiradda lagu saaray, xilli sidoo kale dalka maanta Israel ay kala hadashay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland la filayo isna inuu kusoo biiro ama uu qaado wadadii Somaliland oo safaarad uu ka furto magaalada barakeysan ee Qudus. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay weji cusub la soo baxay, isaga oo sheegay in Itoobiya ay horey u joogi jirtay biyaha Badda Cas, haatanna ay gaari doonto. Haddaba ma waxa uu si toosa uga jawaabayaa xiriirada iyo heshiisyada u dhexeeya dalalka Turkiga, Masar iyo Soomaaliya? Suuragalna ma taha waqti xaadirkan in Somaliland qodobkan ay ka faa'iidaysato, xilli sidoo kale ay soo tarayaan macluumaadka iyo xogaha tilmaamaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safri karo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Si guud ayaan kugu faahfaahi doonaa macluumaad iyo warbixinno dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya xogta weerar madaafiic ku bilowdo ciidamada Lafta Gareen maanta mar kale ay ku qaadeen duleedka degmada Baydhabo. Khasaaraha jira ee waqti xaadirkan lasoo sheegayo, xilli ciidamada Lafta Gareen ay sheegteen inay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Sidee ay wax u jiraan? Baydhabona waa sidee caawa xaaladeeda? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay burburayso haddii ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ay dalka ka baxaan. Warbixin qoto dheer oo arrimahaasi uu kaga hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya Abiy Axmed dib miyuu u soo nooleeyey damacii badda, isaga oo sidoo kale war weyn shaaciyey mar kale oo ku socda dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti? Haddaba iyana waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya xarunta Georgia Bush oo ka digtay tallaabo Maraykanka uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad keli kartaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Wadamada Israel iyo Colombiya ayaa waxaa si gaar ay uga wada hadleen arrimo quseeya xiriirkooda, isbeddelka gobolka Geeska Afrika iyo damaca Israel ay ka leedahay xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Wasiirka dhowaan la wareegi doona xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombiya, Kamar Poli Escobar, ayaa waxuu la kulmay dhigiisa Israel Gideon Saar, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xiriirka labada wadan. Israa'iil iyo Colombiya inay isku afgarteen in magaalada Qudus ay noqon doonto xarun safaarad ay ka furanaysa dalka Colombiya, sidaasina ay ku noqon doonto dalkii sagaalaad ee tallaabada qaada, kadib markii dalalka kale ah Guatemala, Honduras, Kosovo, dalka lagu magacaabo Papua New Guinea, Paraguay, Fiji iyo Somaliland ay tallaabadaasi qaadeen. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo gaara oo ka dhexeeya labada wadan, waxaana xusid mudan in warbaahinta dalka Israel ee i24 News la yidhaahdo ay markii ugu horreysay soo bandhigtay suurtagalnimada in Israel iyo Colombiya waxyaabaha ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Warbaahinta i24 ayaa waxay sheegtay in dalalka dhaca qaaradda America, Israa'iilna xiriirka ay la leedahay, ay dhammaantood.
Gacanta ku hayaan ama ay saxiixi doonaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana horey loo hadlahaya dalal ay ka mid yihiin Dominican Republic, Trinidad and Tobago, dalka lagu magacaabo ama dalka Dominican Republic, Trinidad and Tobago iyo dalka lagu magacaabo Nicaragua ayaa ka mid ahaa dalalka laga cabsi qaba inay saxiixaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dalka lagu magacaabo Argentina ayaa isaguna ku jira oo dalalka Latin America dhaca. Haatanna Colombia ayaa kusoo biirtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Gideon Saar, ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay waxyaabaha ay ka damacsan yihiin gobolka Geeska Afrika, isaga oo sheegay in muhiimadooda ugu weyn ay tahay in ay sii xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga waqti xaadirkan ka dhexeeya Somaliland iyo Israel. Halkii ugu sarreysay ayaa la gaarsiinayaa, ayuu sidoo kale yidhi mas-uulkan. Arrimahan idil ayaa waxay muujinayaan in fursadda ay haysato Somaliland ee dhanka aqoonsiga ay tahay mid sii kordhaysa 100%. Waxaana xusid mudan in dalal badan oo caalamka ku yaala dhammaantood ay soo egayaan Somaliland oo loo arkayo in ay tahay buqcad istaraatiiji ah. Qodobkaasi intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa mar kale ku celiyey qorshihiisa ku aadan Etoobiya ay gaari doonto biyaha badda Cas. Waxa uu yidhi: "Boqolaal sano ayaan lahayn oo maamulayna badda Cas, awood dibadda ah na loogama qaadan, balse waxaan ku weynay kala qaybsanaanteenna. Hadda waa inaan adkaynaa midnimadeenna si aan u helno xaqeenna badeed," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqday inuu ka jawaabayo ama uu si dadban ugu weerarayo arrinkan dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasi oo heshiisyo kala duwan saxiixday. Waxaa jirta sidoo kale cabsihii soo taraysa oo ku aadan in dowladda Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo mar kale gelgeli karto gobolka Geeska Afrika, iyadoo la leeyahay waxaa gebagebe marayo wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale dhanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ay jiraan wafuud matalaysa Somaliland oo loo diray dhanka iyo Etoobiya. Masar iyo Soomaaliya tan iyo markii heshiiska ay galeen, Doctor Abiy Axmed waxa u muuqanayay nin arrimahaasi aada u diidan, sidoo kalena ka jawaabaya. Waxaana tallaabooyin dhowra oo Etoobiya ay qaadayso laga cabsi qabaa kuwo keeni kara in Somaliland la aqoonsado. Haddii Somaliland Etoobiya ay aqoonsato, waa jab weyn oo soo gaaray dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Etoobiya haddii ay aqoonsato Somaliland, dalalka kale ee caalamkana dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo aqoonsanaya Somaliland, sababtoo ah dalalkii dariska ahaa ayaa tallaabadaasi bilaabay, iyadoo la leeyahay waana waxa ugu badan ee waqti xaadirkan xukuumadda Muqdisho ay u baqayso, iyada oo la leeyahay baqdinta Muqdisho waxay u muuqataa mid isi soo taraysa maalinba maalinta ka dambeysa, oo waxaa Turkiga iyo dalalka la midka ahba ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan in arrimahaasi looga hortago. Laakiin uma muuqata in dowladda laga hortegi karo ama uma muuqata in Etoobiya laga hortegi karo, sababtoo ah Soomaaliya iyada ayaa bilowday daandaansiga oo soo dhaweysatay dalal ay ka mid yihiin dalka Masar oo Etoobiya aysanba isku wanaagsanayn. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dagaalo culus ayaa mar kale waxay ka qarxeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii halkaasi ay weerareen ciidamo taabacsan madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Lafta Gareen. Weerarkan ayaa ku bilowday madaafiic, iyadoo la duqeeyay xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo muhiim ah oo Koonfur Galbeed ay lahayd. Waxaana ciidamada Lafta Gareen ay dhaar ku mareen in aysan istaagi doonin ilaa ma ay gacanta ku dhigaan Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya saldhigyadooda ku yaala aagga Goofguduud Shabeelow iyo Goofguduud Buurey la weeraray. Ilaa iyo haatanna dowladdu si faahfaahsan ugama hadlin dagaaladan ka dhacay duleedka Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in uu Haatan isagu uu wajahayo cadaadis xoogan oo dhanka Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in Aadan uu la yimaado istaraatiijiyad ballaaran oo wax looga qaban karo xaaladda iyo dagaalada soo laalaabanaya ee Baydhabo ka dhacaya. Dhinaca kan, la taliyii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in mustaqbalka amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya uu ku xiran yahay awoodda dowladda Soomaaliyeed ay u yeelanayso in ay si madax bannaan u xaqiijiso amniga dalka, isaga oo ka digay in dowladnimada ay ku tiirsan ciidamada shisheeye aysan noqon karin mid waarta. Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada iyo taageerida caalamiga ah ay door muhiima ka qaateen sugidda amniga Soomaaliya muddo dheer, balse xilliga la gaari lahaa isku filnaansho amniga iyo sidoo kale dib u dhacyo sida la filayay. Wuxuuna xusay in dowladda haatan looga baahan yahay qorshe cad oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Waxa uu sheegay in ciidamada haddii ay isaga baxaan Midowga Afrika Muqdisho ay dalka geli karo wixii ka dhacay Afghanistan oo kale. Dhinaca kale, wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uusan marin biyo toos ah uu ku gaaro Badda Cas ka caawin cadaadiska uga yimid quwadaha shisheeye, balse ay sababta ugu weyn ahayd kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo tabardarro gudaha ah. Abiy oo Arbacadii ka hadlay furitaanka madasha wadahadalka qaran ee Etoobiya ayaa sheegay in khilaafaadka gudaha ay fursad u siinayaan in wax weyn ay dhumiso Etoobiya. Wuxuu yidhi, haddii aynu mideyno waynu gaari karnaa meesha aan rabno. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan macadka George W. Bush ayaa Maraykanka ugu baaqay in uusan ku degdegin ka bixinta taageerada amniga ee Soomaaliya, iyadoo oo ka digtay in tallaabo aan si taxadar leh oo aan loo qorshayn ay wiiqi karto dadaaladii caalamiga ahaa ee muddada dheer lagu taageerayay Soomaaliya. Elizabeth Kenny ayaa oo ah agaasimaha macadka siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegay in Washington ay tahay in madaxda Soomaalida ay ku cadaadiso inay qaadaan mas-uuliyad dheeraada, balse aysan burburin nidaamka taageerida oo ay weli ku tiirsan yihiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ayuusan. Gudahaantiisa kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaaliya, caalamka ila dhamaadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.